USD Canadian. Lacagtan last week waxay joogtay meeshan hadda Moscow ay halkaan joogtay, halkan. Marka sidaan ku sheegnay, waxaan lacagtan waa lacag uptrend ah. Chance-ka aan ka sugayno waa markii linekan mataqaana xariijintan soo taabato, meeshaanna timaado, meeshaan levelka ah ama halkan hoose oo iyadoo laftirkeeda ahayd meel level ah. Lacagtaas meeshii markay trendlineka timaaday, candleka 4 hourka oo trendlineka yimaaday rejection buu sameeyey. Marka rejectionaduna meelahay ka dhacaan oo weliba time frameka weyn oo 4 hourka oo kale meelahay ka dhacaan waa calaamado yani ku sheegay in qiimuhu markaas kala wareegayo oo xagga uu ka yimaado maxaa kala aadayo. Sababta fiir hadda halkan fiiris rejectionkan, rejectionada. Marka maalinta markuu candlekan rejectionkan dhacay, kor bay aaday lacagtan. Marka ilaa iyo waxay kacday 100 pip meelahaas ka dhaqaaqday, ilaa iyo 87 pip bay dhaqaaqday. Marka walaayaa lacagta wataas waa lacagtii asbuuci dhowto aan falanqeynaynay oo ahayd USD Canadian, USD Canadian. Taa intaasaa uga baxayaa. Waxaan fiirinaynaa lacagta caawa aan rabno inaan falanqeynana waa USD JPY. Lacagtan waa USD JPY. Hadda waxaan joogaa 4 hourkan joogaa, sida halkan inaga muuqata. Marka lacagta saa u fiirsa, waxaa arkaysaa in lacagtan lacag asbuucyada dambe dhan inay kor ku socotay. Waxaa arkaysaa inuu lacagtan ay kor u socoto, ay tahay lacag uptrend ah. Marka haddaad trendlineka haddaad soo qaadatid, okay, trendlineka waa kan. Trendlineka haddaad soo qaadatid, waxaa arkaysaa in lacagtan ahayd lacag kor u socota. Haddaad trendlineka ku sawirto oo mataqaana uptrend ah. Meeshaan hadda ay kasoo laabatay, haddaa meeshaan horizontal inoo dhigo. Marka lacagtan maadaama qiimahan uptrend yahay hadda aragno oo trendlineka ku socoto, maxaa marka ka sugaynaa? Weli waxaa aragnaa inay hadda dhaqaaq mataqaanaa sell soo samaysay. Lacagtan hadday levelkan timaado, levelka horta kusoo xiga aan levelka halkaana, lacagta waxaan rajeynaa inay soo dhaqaaqo tan iyo levelkan timaado. Levelkan markay timaado, marka laba wax bay samayn kartaa: inay meeshaan intay rejection weyn ka samayso ee saa u laabato lacagta sida bay ku aado, iyo waxa kaloo samayn kartaa inay meeshaan intay mataqaan rejection ka samayso halkan timaado oo meeshaan halkan saa u timaado, kadibna sell soo aado. Labada qaabood waa ka sugaysaa. Marka maadaama lacagtan uptrend yahay, ilaa iyo mataqaan hadda levelkan ka sugayno dhaqaaqan soo dhacay inuu soo gaari karo waa meesha, maadaama hadda tahay levelka ugu adag. Halkan ay joogtaan laftirkeeda waa meel adag hadda ay taagan tahay. Halkan uu qiimuhu mataqaana ku laalaabtay, halkan laga celiyey, mar waa laga celiyey, dhinaca haddaa fiirsa waa laga celiyey, halkanna way ka laaban kartaa. Lakin waxaa fiirinaa haddii meeshan soo dhaafto, meesha ku xigta imaan karto waa levelkan. Levelkan markay timaado waxaa ka fiirinaa haddii rejection samayso, kor baa uga faa'iidaysanana. Mar walba markaad mataqaanaa aad level aad leedahay levelkan qiimuhu ka laaban karaa, waxyaalaha inta badan lagu garto ama calaamadda aad ku xaqiijin kartid waxa weeye waa rejectionka, waa candlesticka. Hadduu 4 hour candlestick rejection sameeyo, waa calaamad kuu sheegaysa in qiimahaas kala wareegi. Meel walba haddaad ka fiirisid qiimaha, halkan haddaad ka fiirisid meel walba marka rejectionka, marka levelkaas insha Allah ka fiirinaa lacagtaas. Sidana waa sidaas. Waxaan rajeynayaa inaa fahanteen lacagtaas. Haddaad fahanteen, 4 4 soo qoraa. Waa mahadsantihiin walaalayaal, aad baa mahadsantihiin. Haddana waxaan ku celinayaa microphoneka Dr. Hanad.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta uu inoo falanqeeyey xogaheeda dheeraadka ah iyo marka ay diyaarka tahay waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaheena live-ka ah ee soo geli doona berito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Maasha Allah, dhanka chatka nambarka 55 ayaa ishaysta. Aad baad u mahadsantihin. Waxaan soo dhoweynayaa markan Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Wadhawey doctor, aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa CEO-yada, macallimiinta, leaderska iyo ardayda iyo dhammaan walaalaha xiisada kasoo qayb galay. Soo dhawaada, waa habeenkeeni saahi ka qaado weeye.
Codkayga haddii aad maqlaysaan, 1 1 inoo soo qora. Way habeenadan habeenkaas ay ka qaado, waxaynu kor marnaa alaaba DXY iyo Euro USD ayaan maaragtay inta way. Habeenka waxaynu falaqaynaa inta badan DXY, Euro USD. Haddaan DXY markaas ku horeyno, doolarka wiigii hore waanigii falaqaynay, uptrend baynu ka sugaynay. Waxaan sheegnay in hadda la joogo daily lower high. Sidoo kale waxaan kor marnay haddii daily lower highga la jebiyo in suuqu ilaa iyo korkaas la sii gaari karo technical ahaan. Haddaan isla fiirino markaas qaabka dailyga loo jebin doono, haddii uu ixtiraamayo, haddii uu jebin doonaba, waxaan ka fiirin doonaa insha Allahu tacaala lower time frameka. Saan arkayno, hadda dollarku wuxuu usoo jeedaa hoos buu usoo jeedaa, oo waxa weeye momentumka trendiga yar wuxuu usoo jeedaa hoos. Waxa keliya impulsiveka aan la sugayna waxa weeye waa trendiga yar hadda hoos usoo jeeda inuu dhamaado. Sidoo kale waxaan arkaynaa 4 hourka iyo 2 hourka dhammaantoodba waxa weeye uptrend buu ka yahay, oo xataa 8 hourka dhammaantood wuxuu ka yahay uptrend buu ka yahay, oo lower highgii, high highgii u dambeeyey suuqa korkaas ayuu jiraa. Wiigan maxaa markaas ka suurtagala DXY? Wiigii dhaweyto saan ku falaqaynay, maxaa iska bedelay? Okay, waata Mondaydii hore ee haddaan kor tagno, anagii laba qaabba ku falaqaynay. Waxaan sheegnay in haddii uu suuqu uu sameeyo, haddii zonekan uu ka istaago, in fursadda buyga korkan ka aadi doono. Haddii uu zoneka ka istaagi waayana, inaynu sugayno pullback. Pullbacktiisaan sheegaynay waa dhacday. Haddaan 2 hourka tagno, pullback waxaa soo dhacday ilaa iyo dhowr candle oo aad u weyn, oo xataa 2 hourka ka muuqata. Zoneka laga celiyeyna wuxuu ahaa zonekan uu ahaa, oo suuqu zonekan uu ka laabtay. 15 minuteska markaan markaas u degano, waxaan arkaynay in downtrend suuqu kusoo socday. Halkan uu ahaa lower low, halkanna uu ahaa lower high, halkanina ay ahayd lower low. Kadib suuqu inuu korkan jabiyaan arkayna. Marka korkan markuu jabiyo, haddana waxaan arkaynaa inuu mar labaad korkan dib ka jabiyo. Waxaan qiimeynaynaa markaas si fursadda buyga ah aynu doolarka u dhisno in hal maroo kale halkan lagu soo laabto. Sidoo kale waxa halkan ka jira saan arkayno waxa weeye waa range weeye, oo suuqa halkan wuxuu kaga jiraa range weeye, oo inuu suuqu inta ku dhex jiraan aragnaa. Waxaynu sugaynaa markaas in uu hal mar oo kale uu halkan kusoo laabto. Markuu halkan kusoo laabto ayaan dib ka qiimeyn doonaa insha Allahu tacaala, uu yimaado halkan zonekeenan hoose, in markaas fursadda buyga ay halkaas ka dhaqaaqo. Sidoo kale waxay noo sheegayeen halkaas fursado ka dhaqaaqi karto. Suuq markuu hoos soo socday, waxaan arkaynaa impulsive correction, impulsive ku socday. Kadib impulsive kana dhacay, impulsive ka dheer baa markaas soo jebiyey, haddana impulsive dheer baa hadda jebiyey. Waxaan soo socda waa correction. Waxaan sugaynaa markaa correction kan impulsivekiisa ka dambeeya inuu halkaas ka bilaabo. 15 minutekana waxaan sugaynaa isagana in hadda dib loo dhamayn doono. Waan sugaynaa wasaan arkayna hadda 15 minute trend baa soo socda, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low samaysanaya suuqa. Hoosta hoose markuu yimaado waa qiimeyn doonaa zoneka markuu yimaado. Hadduu zonekaa soo dhaafana, zones fara badan oo hoostan xiga ayaa jira, iyagana kuwaas in laga celin karo ayaynu fiirin doonaa, iyadoo ku xiran tahay qaabkuu ku yimaado, kaasoo marka inoo sheegaya in la celin doono iyo in suuqa la celin doonin, oo fursaddu ama inay halkaa ka bilaabmi doonto ama inayna ka bilaabmi doonin insha Allahu tacaala. Haddaad iyaga ay fahanteen, 1 1 inoo soo qora. Waxaan ku xigsiin doonaa markaas Euro USD. Euro USD DX horta iyadu waa ka horeysaayo, impulsive-kan kamay soo hoos marin. Impulsive-kan xagga iyadu kasoo hoos martay DXY. Euro USD iyadu impulsive-kan kamay soo hoos marin, oo 15 minutes kasta arkayno Fursadda wiigii dhaweyto iyadoo halkan aan rabnay inay ka bilaabto, horta kamay bilaabmin. Sidoo kale haddaan ku celiyo DXY daily, euro USD dailygeeda, iyadana higher low daily ay joogto. Suuqa hadduu dailygan higher lowgan soo jebiyo, hoostan hoose oo dhan uu soo gaari doonaa, hoostan hoose oo dhan ayuu soo gaari doonaa, oo ilaa iyo suuqa waxaynu sugaynaa inuu dailyga down trend ka noqdo. Oo hadda lower time frame buu uu ka ahaa down trend. Hadda waxaan sugaynaa inuu higher time frame ka noqdo down trend. Hataa weeklyga uptrend weeye, weeklyga uptrend weeye, laakiin dailyga oo hadda weeklyga waxaa arkayna isaga low highgiisa in la jabiyeyba, oo hadda uu trendigan weeklyga uu curdan yahay oo hadda bilaabanayo. Laakiin dailyga waxaa arkaynaa in low high hadda la joogo. Haddii lasoo jebiyo suuqu, waxa weeye imbalance fara badan baa hoostan hoose ka xiga, kuwaasoo lasoo gaari karo, oo zonekan u horeeyo, zonekan ku xigo, zonekan ku xigo, zonekan ku xigo, intaasoo dhanba suuqa marka waa fursado fiican ayaa ku jira. Waan sugaynaa markaa beri insha Allah inay qaabkaynu ka rajeynayna ay samayso. Sidoo kale wiigii dhaweyto waxaan ka sugaynaa inay korkan sare tagto, maadaama waxaan lower low, low high, lower waxaan intaan u dhexeeya ay ahaayeen lower time frame. Korkii sare markii la tegay suuqa horta waa kasoo react gareey, waana laga soo celiyey zonekaas. Hadda waxaan sugnaa waxa weeye markaas in uu suuqu uu hal mar, inuu hal mar oo dambe suuqu lowgan kasoo hoos maro. Lowga markuu soo jebiyo kadib aa qiimeyn, sababtoo ah dhaqaaqan bay waxaan oo dhan ku dhex jiraan. Dhigayso iyadu waa ka duwanayd oo dhaqaaqan aan la soo jebiyey, laakiin halkan dhaqaaqan uu suuqu ku dhex jira. Dhaqaaqa marka intuu hoostan uga soo baxayo ama kor uga baxayo euro USD aynu sugno insha Allahu tacaala. Koley waxay dhiigaas ay samayso iyadana ka aynu kaga tusaale qaadayna inagoo fiirinayna price actionka waxaan ka arkayna. Wixii dambena insha Allah waxaynu ku mari doonaa xiisadeena beri inoo bilaabi doonta hadduu Alla idmo. Haddii aad fahanteen intaas five five. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Back to you, Doctor.
Aad buu mahadsan yahay macalin Cabdicasiis iyo macalinkii ka horreeyey, macalin Khaalid ba. Maasha Allah, chatka has qabsado. Waxaan filayaa doctorka khadku ka maqan yahay. Maasha Allah, ku dhiirigeliya macalimiinta inoola falanqeeyey xiisadii falanqeynta suuqa forex dhinaca technicalka. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa ardayda inay si fiican uga faa'iidaysteen oo ay noodgaysteen. Maalmaha soo socdan insha Allah, marka suuqa uu furmo berrito laga bilaabana, si live ay macalimiintu usoo geli doonaan haddii Ilaahay qadaro. Xiisada live ah oo qolka ardayda ku jira activeka ayaa loo soo dhigi doonaa, linkiga laga soo geliyo insha Allah. Waayahay, qaybta fundamentalka haddaan horey ka raaciyo, anaa waqtiga ilaalinaya, chatka igu soo qora insha Allah maalinta Isniinta waxaa laga filan karo suuqa forexka dhinaca newska ama fundamentalka oo saameyntiisa wadata oo qorshaha aynu ku darsan jirnay. Waxaa laga filan karo Isniinta chatka igu soo qor. Gacantana fudude, gacantana fudude insha Allah. Already Monday waa la isoo qoray, maasha Allah. CHF ayaa waxaa ka jira news saameyn leh oo red ah saan arkayno. Waxaana usoo horqortay ardayda leh Maryama, sacabka uto, maasha Allah dhah. Maryama ila dhiirigeliya. Cusmaan baa ku xiga, ardayga Zoom user ugu qortaa ku xiga, Aways baa ku xiga, maasha Allah. Maryan chatka igu soo qora, ila dhiirigeliya insha Allah. Maryan ila dhiirigeliya. Waayahay, maalinka ku xiga ii sheeg, Talaadada ii sheeg. Tuesday maxaa ka jira suuqa oo aynu qorshahaynaa falanqaynta suuqa forexkan ku darsanaynaa maalinka Talaadada? Ii sheeg. Wiigoo dhan baynu isla eegi doonaa insha Allah. Already waa la isoo qoray. Waxaana ii soo qoray ardayga intaa ii soo qoray ayaa saxay. AUD oo laba jeer ah oo laba war oo saameyn leh oo red ah ka jiraan, iyo USD ga Maraykanka oo isagana saameyntiisa wata. AUD USD aan eegno chatka. Arday baa hal soo qoray AUD keliya. AUD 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 USD waxaa usoo horqoray ardayga le oo soo dhamaystiray Aways. Aways, sacabka utuma, maasha Allah dhah. Aways, sacabka utuma, maasha Allah dhah. Axmed Macansar ayaa ku xiga, Cusmaan baa ku xiga. Arday badan baa markaa ku xigto, tiro badan. Waa mahadsantihiin. Ardaygaas dhiirigelin u samee, maasha Allah dheh. Please and please, ha kala bakaylin, maasha Allah. Hambalyo.
Kala baqaylin insha Allah. Waa hagaag. Number 3 ayaan soo qoray oo maalinka saddexaad ee weekan ayaan u jeedaa ee suuqa forex uu furan yahay, waa maalinimada Arbacada, Wednesday. Okay, already waa lasoo qoray, laakiin waa ilaa halkaas areadaas weeyaan, intaas weeyaan insha Allah. Waa AUD iyo USD iyo CAD iyo USD. Waxaan eegayaa ardayga soo wada qoray USD iyo CAD iyo AUD. Saddexa lacagood ardayga soo qoray ayaan eegi doonaa haddii Ilahay qadaro ay soo raaciyey. AUD, USD iyo CAD waa ardayda la Maryama. Sacabka u tago, maasha Allah dhaha, please and please. Maryan dhiirigeliya. Maryan, maasha Allah, hambaliyaan ku leeyahay. Cusmaan baa ku xiga, Aweys baa ku xiga, Cabdilaahi waxaan leeyahay, Cabdiqaadir Cumar baa ku xiga, Zaki Aadan baa ku xiga. Arday badan ayaan arkayaa oo markaa kusoo wada jimicsaday. Si gaara ardaydaas usoo horqortay ayaan leenahay waa mahadsan tahay. Ardaydaas aan leenahay waa mahadsan tahay, mahadsan aadna ku dhiirigeli insha Allah. Number 4 haddaan soo taabto, maalinka Khamiista isha ee wiigan suuqa maxaa ka jira oo qorshahayna falanqaynta suuqa aan ku darsan karnaa? Waa yahay, waa hagaag. Waaba laysoo qoray, waxaa laysoo qoray maxay? No news. Yaa number 1 noqday usoo qoray? Waa ardayga leedahay Cusmaan. Cusmaan, sacabka uto, maasha Allah dhaha. Cusmaan, sacabka uto, maasha Allah dhaha. Dhiirigeliya Cusmaan, please and please. Arday badan baa ku xiga, Maanka Boy baa ku xiga, Maryam baa ku xigta. Waa badayin ardaydu, maasha Allah, ku dhiirigeliya. Hambaliya, maasha Allah, ku dhiirigeli. Waa yahay, maalinka shanaad 5 5 baan soo qoray. Friday maxaa laga filan karaa suuqa? Gacanta fududay, already waa lasoo qoray. GBY, GBY, GBP, CAD iyo USD. Marka waa GBY, GBP iyo CAD iyo USD, afartaa beer qofkii soo qoray ayaa markaa saxay oo usoo horqora. Aynu chatka isla eegno timekaan soo qoray 5 5, GBY, GBP, CAD iyo USD. Waa Maryama. Ardaydaasi inaba caadi maaha, maasha Allah. Hambaliya ayaan leeyahay, sacabka utuma, dhiirigelin u sameeya Maryama, maasha Allah, hambaliyo. Dhowr su-aalood ayay saxday. Cabdiqaadir ayaa ku xiga, Cusmaan baa ku xiga, Maxamed baa ku xiga. Tira malaha ardaydaas. Intaas waxaan kaga tegayaa dhinaca newska. Ardayguna waxaan leeyahay qorshaha ku darso intaan suuqa gelin, oo folderkaasna waad ku dhufan kartaa, warbixin buu ku siinayaa. Newskaasi waxa uu noqon karayo, hadduu positive noqdo lacagtu maxay noqon doontaa, awood bay yeelanaysaa mise awood yeelan mayso? Hadduu negative noqdo muxuu noqon karayaa? Saadaasha si akhriso. Qaybta uu kusoo dhaco actualkuna waa halkaas weeyaan, lugtaas kusoo dhacaya, actual kusoo dhacaya. Marka kolley casharada intermediate-ka ku barateen insha Allah, more practical badan hala sameeyo insha Allah. Haddii wax kale ay soo baxaanna oon lagu talagelin, aaggan hoose ayaa website-kan lagala socdaa, Forex Factoryga ama TV-da caalamka. Intaan kaga tago, laba saddex su-aalood oo revision ah ama iska muraajaca diyaar ma loo yahay? Diyaar ma u tahay? Waa hagaag, waa hagaag, waa yahay. Su-aasha ugu horreysa aan rabo inaan ku weydiiyo waa su-aala basic aan soo qaadanaya caawa, maadaama arday badan oo cusub aan arkayo oo nine nine ay ku badiyeen caawa xiisadda, bal insha Allah inay ka faa'iidaystaan haddii la hidmo. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxa weeye, suuqan forexiska markaan ka hadlayno waa isku beddelka sarifka lacagaha adduunka weeyaan, waa garanaynaa. Magaalada aad joogtayna waxaa jira dad lacagaha sarrifa ama meel loo tago laga sarrifto. Suuqan iyo dadkaasi maxay ku kala duwan yihiin? Jawaabtaysi maxaad ugu sheegi lahayd qofkaan suuqan aqoon? Ya qofkan suuqan aqoon maxaad ugu sheegi lahayd? Ila dad badan baan suuqan aqoon, laakiin waxay yaqaanaan oo garanayaan sarrif leh. Qof walba ay waddanka uu joogo uu yaqaanaa meel la tago, lacagta inta la geeyo laga sarrifto, waa caan. Muxuu kaga duwan yahay suuqani suuqaas? Maasha Allah, ardayga kusoo galay Zoom user, marar badanna waan sheegay, ardaygaas ayaa usoo horqoray. Ardaygaasoo magacaaga iisoo qoray insha Allah. Waxaan filaya asxaabta nine nine inaad tahayba. Suuqani waa suuq online ah. Yes, Zaki ayaa isna soo qoray, waa suuq online ah, no physical money weeye. Cabdiqaadir, maasha Allah, yes, waa mahadsantihiin. Suuqani waa suuq online ah oo qofku waxa weeye lacagtii taaban maysid, laakiin qaab online ah ayaa lacagtii lagu kala sarrifanaya oo lagu kala bedelanaya. Zoom user qofka wataa waxa ii soo qoray Xamda ayaa leedahay, maasha Allah. Xamda, aad baan kuu salaamaya, soo dhow insha Allah. Suuqani marka waa online weeyaan. Waaya dad badan baa marka suuqan dee koranaya, suuqan ma jira iyo si u jiraa. Marka waa suuqii sarrifkaa taqaanay oo qaab online ah Looga shaqaysana weye. Su-aasha laan soo qaadan waxa weye, qofka raba suuqan inuu ka shaqaysto maxaa looga baahan yahay? Maxaa looga baahan yahay qofka raba suuqan inuu ka shaqaysto? Maxaa looga baahan yahay? Waa su-aal walaalka cusub laga yaabo inuu ku weydiinayo ama aniga isoo weydiinayo amaba ay ku taagan tahay. Suuqan maxaa qofka looga baahan yahay? Maxaa looga baahan yahay? Dhowr waxyaabood baa looga baahan yahay. Yes, haye, maxaa ka mid ah? Bal soo qor. Gabadha la wata magaca Zoom user Xamde, aad baan mar kale u salaamaya, iyadaa usoo qortay. Number one waxay tiri waxaa looga baahan yahay phone iyo internet. Phone iyo internet. Phoneka waxaan ku bedelan karaa computer, sax? Computer laptopa ama computer desktopa ama telephone number, inaad telephone haysatid iyo internet. Yes, intaasoo baahanta, intaasoo baahan tahay. Iyo maxaa kale? Maxamed Cabdillahi ay raacay. Waxa ugu muhiimsan inuu qofku barto suuqan forexka, inuu qofku barto suuqan forexka, inuu barto. Yes, Maxamed Cabdillahi baa soo raaciyay taas. Cusmaan baa soo qoray, Cabdiqaadir, ciidaas, Xaji Mark Structure, arday ciidaa ka badan baa soo qortay, maasha Allah, tiro ma laha. Yani number one waa maxay? Qofku waa inuu haystaa telephone number ama waxaan leeyahay phone ama mobile ha noqdo ama computer ha noqdo, device waa inuu haystaa iyo internet waa inuu haystaa. Markaas markuu intaa haysto, maxaa ku xiga? In uu barto suuqa forexka. Halkan Easy Wayland Academyna waa meesha laga barto suuqa forexka weeyaan. Almost ilaa 6 sano ku dhow baan ku dhex jirnay suuqan oo aan anagoon ka shaqaysanay, dadkan aan baraynay. Inta aan kaga tago, su-aasha kale aan kusoo qaadanaya waxa weeye ee rab inaan ku weydiiyo: adigaagan haddaba Zoomka ku jiraay, shuruudihii ma buuxisa waad malaynaysa? Ama qof kastoo Zoomkan ku jiraay shuruudihii ma buuxiyey? Ama qof kastoo muuqaalkan YouTube ka daawanayaay shuruudihii ma buuxiyey? Ama muxuu buuxiyey shuruudo, maxaase ka dhiman baad isleedahay? Yes. Haye, haye, muxuu buuxiyey shuruudo, maxaase ka dhiman? Qof kastoo Zoomka ku jiro daawanaya hadda ku raacaya ama qof kastoo YouTube ka dhow ka daawan doonaaba. Maasha Allah, Zoom user Xamda waa saxday, maasha Allah. Maryama sidoo kale, thank you. Laba shuruudood ka mid a qofkaasi wuu haystaa, soo ma? Right now laba wuu haystaa. Muxuu haystaa? Ama Zoomka wuxuu kaga jiraa mobile buu kaga jiraa ama computer buu kaga jiraa, sidoo kale internetkiina wuu haystaa. Intaas sax ma tahay, soma? Internetkina wuu haystaa. Hadduu internet haysan, maba uusan barteen, ma uusan soo galan Zoomka. Waxa ka dhimana keliya waa maxay? Waa inuu markaa ardayda ka mid noqdo oo uu wax barto. Hadduu ardayda ka mid yahayna, inuu waxbarashada xoogga saaro oo waxbarashada uu sii wato unbaa ka dhiman marka, oo waxbarashada xoogga saaro waaye. Su-aasha ugu dambaysa inaan ku waxa weeye, laga yaabo arday level one inay caawa ku jiraan Zoomka ama arday aan weli ka mid noqonba. Imise level oo waxbarasho ayay Easy Wayland Academy kuu diyaarisay si aad suuqan u baratid? Si aad suuqan u baratid, imise level ba lagu diyaariyay? Waayo waxaa laga yaaba arday badan inay level one iska dhex fadhiyaan, ay moodayaanba suuqii inay ka shaqaysanayaanba, level one u dhex fadhiyo, u dhaafi laayahayba. Maasha Allah, jawaabtaa waa la isoo wada qoray, laakiin waxaa number one soo qoray ardayga la yidhahdo, ardayda la yidhahdo Maryama. Maryama, maasha Allah, sideed level. Zaki Aadan, sideed level. Xaaji Mark Structure, sideed level. Guuleysta dhammaantiin, dhammaantiin guuleysta. Sideed level weeyaan. Yani levelka sideedaad waa meeshaas waa lagu nastaa. Ardayda suuqa baratay toddoba level soo marta ayaa suuqa kusoo bandhigay waxay kala kulmaan, halkaas isaga shakaystaan, falaqayntooda iyo wixii hadba ay kala faa'iideysan, kala faa'iideystaan. Halkaas lama dhaafo sideedda level. Levelka sideedaad ardaygaasi waa arday gacanta u fadhido. Ma sheegin khasaare suuqa wuu kala kulmi karaa mar walba, suuq khasaare faa'iido wuu leeyahay, laakiin most of the time 50% ka badan waxaan ka rajaynaynaa inay qofkaasi gacanta ay u fadhido. Waayo level one ardayga waxaan ku barnaa basica suuqa forex baa la baraa. Level two waxaan barnaa technical analysis, falanqaynta suuqa ayaan barnaa, suu suuqa falanqaynsan lahaa. Level three waxaan barnaa intermediate level oo meelaha istaraatiijiyooyinka ugu badan lagu baro weeyaan iyo risk managementka ugu badan. Level four waxaan barnaa istaraatiijiyooyinka ugu badan ee advanced levelka ayaan barnaa, almost 20 istaraatiiji ka badan barnaa. Intaas wuxuu garaacaya ardaygu demo account buu garaacaya. Level five markuu yimaadana ardayga waxaan u dirnaa inuu maxay sameeyo? In uu gacanta fadhiisiiyo oo account $50,000 oo demo account ah oo FTMO challenge inuu koriyo baasiyaan u dirnaa. Weliba 7 casho ayaa loo qabtaa, 7 days. Hadduu ku gudbin kari waayo koobka marka la bilaabaya. Waxaasoo dhan waa maxay? Ardayga in la hubiyo suuqa inuu ku filan yahay. Levelka hadduu ka baaso five, six buu tagaa. Sixna markaa real account ayuu markaa bilaabaa inuu ku shaqaysto, ama ha qaato challenge lacag uu ka bixiyo real ah, ama accountkiisa real kaa cabaysto. Level six iyo seven, labada levelba realka ayaa la jegarayaa inuu korin karo ardaygu accountka, percentage loogu talagalay iyo maalmo tirsan. Hadduu labadaa challenge ku baasana, Level 8 buu markaa iska nasaxlaya. Haddaba waad soo shaqaysay, waad soo dadaashay, halkaa ku naso. Suuqa waxaad kala kulanteen iska soo dhig, ardaydana kula sheekaysa, insha Allah. Intaas weeyaan. Marka qof kasta oo ka mid ah ardayda waxaan rabaa inaan intaa xasuusiyo inuu waddadaa soo maro. Inta ka horreysa waad la kulmaysaa, ardayo, caqabado. Casharku wuu kugu adkaan karayaa, suuqana caqabado kala kulmi karaysaa. Laakiin waxa lagu guulaystaa waa maxay? Yaa isoo qori karaya? Waxa lagu guulaystaa, ardayow, waa maxay? Dadka guulaystaa waxay ka midaysan yihiin baa jira. Waa maxay? Ii sheeg sirta guusha sideedaba. Sirta guusha sideedaba ii sheeg. Sirta guusha, qofkaas waa guulaysa haddaad maqashid. Qof walbaba, ardayo, waxaan rabta inaad xasutid magaalada aad joogtid. Haddaad weli dhalinyaro tahay, isweydii magaalada aad joogtid dadka aabbaha ama adeerada ama owayaasha leg, dad baa saamayn kale oo magaalada la sheegaa sooma? Dadna lama sheego sooma? Waxa laga yaaba magaalada shan qof, 10 qof, 20 qof in la magacaabo hebel la leeyahay. Waxaa laga yaaba qof hadduu hadlo in la yahay qofkaas hadalkiisa looga daba noqon maayo. Sababtu waa maxay? Dadka guulaystay waxay ka midaysan yihiin, qofku wuxuu doona ha ku guulaystee, wuxuu doona ha ku guulaysto, ama maadi ha ku guulaysto, ama diini ha ku guulaysto, ama dhaqaale ha sameeyo, suu doona magac ha u sameeyo, ama siyaasad ha ku guulaysto, qofkaas haddaad wareysatid oo wakti siisid, wuxuu kaaga sheekaynayaa caqabado fara badan uu la kulmay. Waxaa qofka ku herarsan xilligaas waxyaaba badan oo qofka niyad jebinaya. Waxaa laga yaabaa niyad jab waxaa kow ka aba naftaadu inay ku niyad jebiso, adiga naftaadu oo ay ku tiraahdo maxay? War waxaan ma baran karaysid. Waa adiga nafta cadow kale haraadsan. Ma jirtaa mararka qaarkood inaad isla sheekaysatid? Adigu kugu dhacday marna? Ya maskaxdaadu yani inay wax soo tuurtuurto kugu dhacday marna? Yani adoo casharada ku jiroo kale, waxan iyo waxa weye wax la baran kara maaha, hebel baa baran lahaaba, waxa weye haddii lacagta run tahay dadkaa kalaa lacag ka samayn lahaaba. Ya ma kugu dhacdaa maskaxaada? Yani maxay soo dhacaysaa? Yani iyada cadow kugu ah, waa isla buuqaysaa, isla murmaysaa. Waxaan rabaa inaad taa ka adkaatid oo aad naftaada ushu tirahdid maxay? War waxan waa la maray, waa la mari karaya inaad tirahdid. Waxaa laga yaabaa saaxiibka ama familiga qof ka mida inuu ku yidhahdo waxan wax jira maaha niyo, cilaad ka daalaysaa. Ya maantaa tiri suuq online aan ka shaqaysanaya. Haddii ogow, maanta dunidan aan ku noolnahay casriga ah, shaqooyinka ugu badan online baa laga helaa. Suuqa forex keliya mahaba, dhammaan ha noqoto. Haddii cilmiga IT computer kale hadaad baratid, qaybaha computerka qayb kamid hadaad baratid, online waa muun shaqadiisu. Meela socotaa? Marka saaxiibkaa iyo familigaaga iyo waa inaad tiraada maxay? Waa mahadsantihiin, laakiin waa inaad dadaalkaaga sii wadaa, waa inaad dadaalkaaga sii laba jibaartaa. Markaa waad guulaysanaysaa. Markaad guulaysatid, sacabka yaa kuu tumiya? Ii sheeg. Ya sacabka yaa kuu tumiya? Kow, naftaada oo shaydaan ku jira baa sacabka garaacanaysaaba. Marka ugu horeysa waa inaad alxamdulilah tiraada, sooma? Ilahay ku xamdina, Ilaahay baa suurta geliya waa inaad tiraahdaa. Mar walbana xadhigga Ilahay waa inaad saxataa. Markaa kadib maxay? Familigaagii dad badan baa sacab kuu tumi doona: anaa maalin la teliyey, anaa maalinkii lacagta kaa bixiyey, anaa saa idhi. Hadda waa dadka laga madaxa kaa garaacayeen. Marka sacabkuna hadhowtu wuu badanaya. Marka waxaa lagaa rabaa laakiin intaas jabka aad maraysid inaad adkaysatid baa lagaa rabaa, inaad adkaysid lagaa rabaa. Intaasaan kusoo koobiya, insha Allah. Guulaysta ardayay, ballankeena waa waxbarto shaqaysta. Waarmayse waraka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.